Kuwii u xumaa ee dhaqan xumada iska dhaaf inay sameeyaane ducaadda ku ahaa, ducaad kuwa ku baaqa oo ololaha weyn u galay qaanuunka Maraykanka laga soo saaray oo ah inuu ninkuna nin guursado, gabadhuna ay gabadh guursato, ayaa waddankeena lagu soo dhaweeyey. Markaasaa cirkaa la geeyey oo ammaanta loo kiilay oo isaga naf la biday oo la yidhi: "Bal adduunyada noo sheeg ictiraaf aanu helle." Ya subxaana Allah, waa arda nnaas, waa dadka kuwii u liitay ee xayawaanaadku waxay garteen xataa garan waaye. Xayawaanaadka lab lab wata ama dhadig dhadig wata ma aragno. Sidii Ilaahay fidradaa Ilaahay uu ku abuuray bay ku socdaan. Xataa nolosha xayawaanka kii hoos uga daadegay ayaan inagu sharfaynaa, aynu qiimaynayna, oo ka mida kuwa Ilaahay uu yihi: "In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila." Wallahi laa nakhaafu fi llahi lawmata laa'im, laa nakhaafu kaafiran walaa musliman, naqulu alxaqa walow kaana mura. Siduu yahay baynu sheegaynaa xaqu haba qadhaadhaadabe, ummaddana xumaanta waa uga digaynaa. Markaasaa inta carruurteennii loo geeyey habliyo inamo ay isla sawireen. Yaa la isla sawiraa? Marka dhaqankii iyo dabcigii iyo caadada bani aadamka la eego, qof loo arko inuu yahay qof sharaf leh oo qiimo leh oo la rabo xusuus in lagala hadho, soo maaha? Kaasaa maanta meel walba mawaaqicda oo dhan waxaa ku faafsan hablaheennii yaryaraa iyo inamadeennii yaryaraa oo sharaf ku doonaya inay kaa garabka saaraan oo kaa waxa weeyaan ay isla sawiraan. Markaasaa innaguna aynu wax fiican oo aragnaa, oo hadday noqoto meelaha wax lagu qoriyo, hadday noqoto warbaahinta, ammaanun baa looga kiilaayey. Ma joogin anigu waddanka, laakiin si dhaba ayaanu la socday xaqaa'iqda noocaasi ah. Waxaan sheegayaana maaha war qof isoo gaadhsiiye un, waxaan anigu akhriyey oo indhahayga aan ku arkay oo xaqiiqadiisa iyo guntiisa aan ogaaday weeye. Taasi wax kale calaamadu ma aha, waxay calaamadu tahay khayra darrada, inaan xumaanba looga baahayn ubadkii oo ka noocaasa in carruurta laga ilaashadaabay ahayd. Habla iska daaya dee in inamada laga ilaaliyo, soo maa, oo laga fogeeyo, maadaama mabdiisuba noocaa uu yahay.